Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoo daawataan. Intiina nala joogta, gacmo furan kusoo dhawaada. Intiina naga maqna, aad baan u rajaynaynaa in aad nagu soo biirtaan insha Allahu tacaala. Maanta marti stuudiya waxaa iigu ah Sheekh Cabdinaasir Mahdi. Sheekh Cabdinaasir kutubo badan buu kasoo akhriyey arrimaha ku saabsan jinka iyo isha. Insha Allahu tacaala kulle barnaamijkaas marar kale ayaynu ka wareysan doonaa mawduucyada kale, laakiin maanta waxaynu ka wareysanaynaa xagga isha. Sheekh Cabdinaasir, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal Ismaciil.
Maasha Allah. Kule su-aasheeda ugu horeysa waxay noqonaysaa isha jinka ama insiga wax jira horta ma yahay? Bal inuu faahfaahay.
Hawshaas walaalay Suhayba, waa hawl jirta, waana hawl runtii aan leeyahay way badan tahay. Ishu marka waxay ka imaan kartaa bini aadamkana way ka imaan kartaa, jinkana way ka imaan kartaa. Laftoodu waa khalqi oo makhluuq oo siday maaragtay bini aadamku walow ay ka duwan yihiin, haddana waxyaalaha fikirkooda iyo arrimahoodu way ka shabahaan bini aadamka oo way u dhadhow yihiin. Saas daraaddeed wuxuu qofku ishtihaynayo inuu ilaysto, wuxuu tacajub iyo la yaab inuu ilaysto, waa wax ay bini aadamka kala mid yihiin. Saas daraaddeed way badan tahay baan leeyahay arrintaas, wayna sugan tahay taas. Marka haddaan sii wado, waxaa jirta adilo badan oo qur-aanka iyo xadiidkaba ah oo caddaynaya inay arrintaa arrin jirta tahay oo wax la inkiri kara aan ahayn. Marka wixii saa adiladu u caddaysana, waxaa qofka mudan inuu intuu aamino uu haddana siduu iskaga ilaalin lahaa iyo siduu oga dabaalan lahaa iyo haddii matalan uu isku tuhumo sidii uu iskaga daaweyn lahaa inuu ku dhaqaaqo ayaa aad iyo aad u badan. Haddaan marka adilada soo taabtaabano, waxoogaa aan wax ka soo qaadqaadano, Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala, asagoo nabiyullaahi Yacquub inooga warramahaya: yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariq, suuratu Yuusuf. Wiilashiisi buu la dardaarmay nabiyullaahi Yacquub, asagoo ayuu meel u kacahayaan oo ay safarhayaan ayuu la dardaarmay. Marka wuxuu yihi: wiilasheegayow, hal irid ha ka wada gelina markaad magaalada tagtaan aad ku socotaan, hal irid ha ka wada gelina, waxaad yeeshaan isqaybiya oo irdo badan ka wada gala. Marka culummadu marka arrinkaa waxay ka yidhaahdeen, culamada tafsiirka waxay ka yidhaahdeen, arrintaas nabiyullaahi Yacquub wiilashiisa uu u dardaarmahayo wuxuu ka wadaa ishuya idinku dhicine, idinkoo maaragtay wada socda dhammaantiin hal irida ha ka wada gelina. Maxaa yeelay wiilashu wiilal dhalinyaro ah oo qurqurux badan oo dheer dheer oo cadcad oo intii bini aadamka qurux leeyahay ayay qurux lahaayeen. Saas daraaddeed raggan isla siman ee isku wada eg ee wada quruxsan haddii saa loo milicsado, bini aadamka ishiisa way raacaysaa. Saas daraaddeed nebi Ilaahay baa oga digaya wiilashiisa, wuxuu leeyahay: laa tadkhuluu min baabin waaxid. Ilaahayna nabiyullaahi Yacquub wuxuu ku tilmaamay: wa inahu laduu cilmin limaa callamnaah, nin cilmi ku hadlahaya ayuu ahaa, waxaan barnay ayuu ka hadlahay. Saas daraaddeed taas waa daliil caddaynaya. Adilada kale caddaynaysa waxaa kamid a Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra. Nabi Maxamedow, waxay gaaladu waxay sigeen, wain yakaadu aladiina kafaruu, kuwa gaalada eh marka aad la hadlaysa waxay sigeen, layusliquunaka biabsaarihim, indhahooda inay kaa dusiyaan ayay sigeen, lamaa samicu dikra, markay qur-aanka maqleen oo dhegaysteen, eegitaanka ay ku eegeen waxayba qarka u gaareen inay indhaha kaa dusiyaan. Saas daraaddeed indhaha qofku inuu ka dusiyo ruuxa ayay maarata ayaddu ishaaraysaa. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen qofka waxaa loo ilaystaa, qofka wax ilaysanaya laba arrimood baa ku kicinaysa inuu ilaysto. Kow waxaa weeye wuu jeclaystay waxaan uu qofku hayo buu jeclaystay, ama jirkiisuu ka helay iyo siduu u dhisan yahay iyo qaab dhiskeeduu ka helay, ama wuxuu gacanta ku hayo marka ama maal ah ama haybad iyo sharaf ah ama cilmi ah yuu jeclaystay. Taas way ku kicisaa. Waxaa kaloo ku kicisa waxaa leeyahay tacajub, inuu la yaabay waxan, tacajubka oo la yaabka zaa'idkaana qofka way ku keentaa. Marka qofka wax ilaysanaya labada arrimood baa u asala. Waxaa marka la rabaa qofku markuu walaalkii la yaabo wuxuu haysto ama u jeclaysto inuusan ku ilaysanin, uu yidhahdo maasha Allah, maaragtay Ilaahay baa maaragtay doonay, Ilaahayna taasoo kale maanaha hay siiyo inuu qalbiga iska yidhaahdo. Aayad qur'aana Ilahay subxaanahu: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata illa billah, suuratu Kahfi baa Ilaahay ku sheegay. Nin beertiisa galay oo beertiisa la yaabay oo la tacajubay ayaa Ilaahay wuxuu yihi: walowlaa id dakhalta jannataka, beertaada markaad gelaysay eed maaragtay qulta haddaad odhan lahayd maa shaa Allahu laa quwata illa billah, Ilaahay baa doonay subxaanahu watacaala, awoodna ma lihin, Ilaahay xaggiisa kaalmaysa haddaad dhihi lahayd way kaaga fiicnaan lahayd baa la yidhi. Marka waa sarbeeb marka qofkii loo sarbeebayo markuu wax jeclaysto oo waxan uu maaragtay qalbigiisa uu jeclaysto, hadday daata tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday jaah iyo sharaf tahay ama waxay doontaba hana, qofku wuxuu jeclaysto inuusan walaalkii ku ilaysanin uu yidhahdo maasha Allah, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay wuxuu doona ayaa dhacaya inuu yidhahdo. Taas marka waa adilada caddaynaysay inay maaragtay.
Waa saas. Marka qofka marka la ilaysto wax uu ku dareemo miyaa jiro?
Haa walaali, qofka markii la ilaysto calaamaad baa jira. Horta qofku wuu jiranayaa, ishi way la falgelaysaa, qofkii wuu la jiranayaa. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaya dadkii inay garan waayaan oo ay isbitaallihii caaliga qofkii lagula cararo. Qofkii wuu xanuunsanayaa, wuu qandhanayaa, wuu kaar baa haya, wuu matagayaa hadduu doono, hadduu rabo waxba ma cunayo oo raashinkii waa ka hor imaanaya. Qofkii yacni wuxuu ku leeyahay jirro caadi buu jiranaya. Markay taas ay dhacdo markaa waxaa markaa la rabaa in la kala hubsado waxaan qofka ma jirro caadi oo tii isbitaalka ahayd baa, ma il soo gaadhay baa, ma si kala qofkii loo hayaa. Hubsashadii noocaasee dadkeena ooma badno, isla markaaba in isbitaalka lagula yaaco oo lagula ordo ayaa badan. Marka isbitaalka baa la geynayaa, dhakhtarkii wuu biimeynayaa, waxaas hay malaria baa laga yaaba inuu yidhaahdo, waxaas haya sonkor baa haysa baa laga yaaba inuu dhaho. Bare waxaa laga yaaba qaarkood ba in Hindiya xaggaa loola cararaa laga yaabaa, oo marka ayaantan aad bay hawshaas inoogu badan tahay. Waxaaba laga yaabaa cuduradii caadigahayd in laga waayo. Markaa qofkii wuu xanuunsan yahay oo waa la hayaa, laakiin haddana waxba lagama helayo. Way badan tahay arrintaas. Marka calaamaadkaan rabaa marka inaan wax yar ka ishaaro. Calaamaadka marka qofka waxaa ka mid ah, qofka marka ku dhacay waxaa ka mid ah, waxaa weeye waxay dhaheen athiqalu mu'akharat ara'si, garbaha qeybtooda, madaxa qeybtiisa dambe halkaan inuu culays inuu ka dareemo. Xagga garbaha laftoodu inuu culays ka dareemo, qeybta qadaadka ama madaxa, luqunta, garbaha inuu maaragtay culays uu ka dareemo. Waxaa kaloo ka mid ah waxay dhaheen alxaraaratu fi lbadani, jirka inuu kulayl un had iyo jeer iska yahay. Qofkii waa iska kulayl, kulayl asagu uu dareemayo wey. Waxaa laga yaabaa dadka kale inay la dareemin, laakiin asagu uu dareemayo. Waxaa ka mid oo maaragtay ka mid ah maaragtay calaamaadka waxaa ka mid ah alkhumuul wax la yiraahdo, waa kathratu nawm, hurdo badnaan, hurdo oo aan laga kacayn, xaalaad seexatay haddana subaxii buu iskaga noqonayaa, duhurkii buu ku noqonayaa, casirkii buu qofku 24 saac waxaa la qofku inay hurdo un iska hayso. Waa khumuul baa la yidhahda, waa hurdo zaa'id oon kaba baxayn. Al arq waxaa la qofka lulmo zaa'ida, haddaa hatuu hurdada ka kaco oo shaqo aado kursigii buu ku lulmoonaya, sitan buu leeyahay, waa qof lulmoonaya, waa calaamaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid alxubuub, kuuskuus, nabaro jirka ka soo baxbaxayo kuuskuus ah, ama fiida laga yaaba inay dhacaanba ku wataan ama dhacaanba aan wadanin, waa calaamaadka lagu garto oo maaragtay qofkii lagu garto. Waxaa ugu daran oo maaragtay laga yaaba ayaantan inay aada u badan tahay wannufuuru min alahli walbeyti walmujtamaci waddaraasa, qofki inuu ka cararo oo dhibaysto ehelka ku dhex jirkiisa, cidla cidladu jecel yahay, mujtamacii inuu ka dhex baxo, daraasadii iyo hadduu wax baranayay inuu waxbarashadii ka dhex baxo oo maaragtay ka fogaado oo lagu kari waayo. In badan oo caruurteena ka mid ah ama dhalinyarada ka mid ah waxbarashadii iyo shaqadii way ka cararayaan. Markii daraasadii markii lagu soo hadal qaado qofki jiririica ku kacaysa, yacni wuu jiririicoonayaa, daraasadii baa ka hor imaanaysa.
Sax.
Taas marka waxay tusinaya qofkan in lagu ilaystay, daraasada lagu ilaystay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo fahmada daran iyo qofkan faahinka ee wax walba fahmaya inay maarata carruurta kale ku ilaysteen baa suurtagala. Marka wa bacd alamraad alcasabiya, qofki waxaa laga yaabaa neerfaha, jaanibka xagga neerfaha inay u wareegto ishi oo neerfaha maarata uu dhibaato ka dareemo baa laga yaabaa. Xagga nafsiya, qofku inuu si nafsi ahaan u xanuunsado oo la hayo, amana qof aan wuxuu rabo ku dhaqaaqi karin oo nafsi ahaan u xanuunsan inuu noqdo ayaa ka mid ah. Marka dayq baa ka mid ah, cidhiidhi qofku inuu dareemo isagoo caadi iska ah oo dadkiisa iska dhex joogo oo wax dhiba aan qabin, haddana inuu nafta gudaheeda ka dareemayo inuu cidhiidhi iyo u dareemayo. Nisyaan baa ka mid ah, qofku inuu wax walbaba halmaamo. Darsiga hadda aad soo fahantay eed baratay aad yaa halmaamaysaa. Fariin baa hadda laguu soo dhiibay oo la saa u sheeg, waad halmaamaysaa, qofku waa halmaamaya. Marka waxyaalahaas ayaa maaragtay kamida bay dheheen. Marka calaamaadka intaas ayaa ugu muhiimsan ayadoo maaragtay ay kuwa kale.
Sheekh Cabdinaasirow, dadka dhan wax ma ilaysan karaan mise waa la il kulul yahay?
Walaal.
Waa la kala il kulul yahay.
Okay, waa saas.
Ogeysiis muhiim ah: xarunta Alfurqaan waxay qaab online ah ku baraysaa ardayda Qur-aanka Kariimka ah, sixidiisa, hingaadiisa iyo xifdintiisa, sidoo kale tafsiirka Qur-aanka iyo luqadda Carabiga. Xarunta Alfurqaan wuxuu qaadanayaa arday cusub oo baran doona dhammaan waxaan kor kusoo xusnay. Waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin aqoon u leh maadooyinka ay dhigayaan. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan leeyahay dadka o dhan wax ma ilaystaan. Hadday maaragtay dadka o dhan wax wada ilaysan lahaayeen, waaba lagu baabi'i lahaayeen. Bini aadamka aad bay maaragtay iyo taas ugu baabi'i lahaayeen. Laakiin dadka dad yar baa wax ilaysta. Dadkaas Soomaalida way taqaanaa hadda sharciga caacin baa loo yahay, caa'in, caa'in waa ka ilaysta weeye, ilaysta weeye. Xadiid baa jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam nin Sahal ibnu Xunayf la yidhaahdo, saxaabi ah, ayaa wuxuu yidhi nabiga ayaan israacnay, ama nin kalaa warinayaba xadiidka asaga. Sahal waa ti ninka arrinta ku dhacday, Sahal ibnu Xunayf. Marka safar bay nabiga u raaceen. Markay meel joogaan Juxfa, Shacbul Kharaaz meel la yidhaahdo, oo meel Juxfa, deegaanka Juxfa ayay kamid tahay, ayagoo meeshaa jooga ayaa Sahal marka wuxuu u leexday inuu soo qabaysto oo meel qabays buu aaday. Sahlna wuxuu ahaa nin quruxsan oo maaragtay saas caamiro, nin dhalinyaro oo xaad leh maaragtay ilaa xad maarata saas buu ahaa. Marka hadee dadkii hore waa waxa laga yaaba inuu iska dhar yaraysto oo waxoogaa dharkii marka badankii iska firi biyihiiba marka yuu galay. Nin la yaa Caamir ibnu Rabiica ayaa saa u eego, marka wuxuu yihi weligeyba ruux saas oo kale abitay ma arkin. Yacni hadalkii buu tuuray, wuuna jeclaystay ninkaas uu ooya quruxdiisa. Sahal ibnu Xunayf wuxuuba ka dhacay, taagniduu ka dhacay, wuu dhacay asagoo Sahal oo marka waxba kala ogeyn ayaa nabiga loo digay loo tegay. Waxaa layihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa layihi arrintaasaa rasuulka Ilahi u dhacday. Marka nabigu wuxuu yihi dad aad ku tuhmaysaan ma jira arrintaas? Ninkan dhacay caadi ma ahe, waxaad ku tuhmaysaan ma jira? Habaa layihi nin Cabdullahi ibnu Caamir ibnu Rabiica la yidhahdo ayaa eegay asagoo qabaysanayay, wuxuuna ku yidhi weligeyba nin saa jirkiisii u dhisan yahay weligey ma arkin ayuu marka yidhi.
Sax.
U yeedh buu ninkii maaragtay saa yidhi, u yeedh buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa loo yeedhay, marka nabigu wuu daaweeyey. Siduu ku daaweeyeyna arrimaha daawada ayay inoogu imaantay. Laakiin waxaan ka su-aasha ahayd dadko dhan wax ma wada ilaystaan? Maya, ma wada ilaystaan, in yar baa ilaysata. Marka
Dadka waxay isweydiin karaan waxaan isha la dhaho horta Soomaalida keligeed miyuu gaar u yahay mise ummadaha kalena waan la qabnaa?
May, waan la qabnaa oo hadda dadkan ka sheekeeyo Carab bay ahaayeen, Soomaali mayn ahayn. Marka ummaduhu way wada ilaystaan, waxaa laga yaabaa isku si inaan markaas loo aqoonin ama xanuunku siduu u waajahayo iyo siday ayagu u waajahayaan ama u yaqaanaan inayn ku kala duwanna waa suurtagal. Laakiin isha bini aadamku way ka siman tahay inay wax ilaystaan oo wax maarata qofna la ilaysto, way bini aadamku way ka siman yihiin.
Sidoo kale Sheekh Cabdinaasir, dadka waxay dhahaan tusaale ahaan oo kale qof waxba aan haysanin oo xitaa qurux tusaale ahaan aan lahayn waa lii ilaystay iyo waxaas ayay yiraahdaan. Marka qofku wuxuu isweydiinaya qofka maxaa laga ilaysana?
Okay, marka waxaa la odhan karaa horta shaki waa iska jiraa. Shakina ruux kasta wuu iskaga dhici karaa oo wuu iska shakin karaa qofku. Intaa ruux waxaa dhici karta intaasoo cudur oo aan haynin inuu waswaas marka intuu iska qaado uu iskaga dhaco, waa suurtagal. Waxaa kaloo ayadana suurtagal ah sidaa uu yahay in lagu ilaystana, ayadana waa suurtagal oo qofku markuu wax ilaysana qofkaas hadduu maarata hataa uusan dadka qaarkood ayna ka helin oo siduu yahay qaabsameydkiisa aynan arkayn ruux quruxsan, ruux baa laga yaabaa marka inuu ka helo. Dadka isku dooq ma aha.
Waa sax.
Marka dad ka helay oo saa ku ilaystana way jiraa, way dhici karaan. Inuu asagu maaragtay waswaas ay u keenaysana waa dhici kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah calaamadahan haddii qofka lagu arko in loo bandhigo. Calaamadahan haddii lagu arko qofkaasi waa ilaysan yahay. Haddii laakiin calaamadahan aan lagu arkin oo qof iska sheeganaya marka uu yahay, marka waxaa la dhihi karaa ma ilme ahe, waa wax kale unbaa haya.
Sidoo kale arrimahan marka Soomaalida la fiiriyo ragga iyo dumarka, dumarka ku badan dadka sheegto cilaajiyada u badan xitaa ayagaa u badan. Maxaa ku koobay dumarka oo keliya oo ragga aysan isha u aadin?
Walaal, waa iska caddahay waxa ku koobay. Waxa ku koobay waa iska caddahay. Yacni dumarku way quruxsan yihiin. Ruuxii dumar ahayd way isa soo qurxinaysaa, way soo labisanaysaa, way aad iyo aadba maaragtay isku soo hagaajinaysaa. Markaas ama shaashadaha imaanaysaa ama jidadkay iska maraysaa ama laamiyaday maraysaa. Intaasoo ninoo markaa maaragtay dumar la-aan hayso ama dumar hadduu haystaba hataa damac kale uu hayo ayaa maaragtay yaa eegahaya. Marka hadday in badan ka badbaado ishooda oo ay kulli ay ishooda ku wada dhicin, qaar unbaa laga yaaba marka kuwii wax ilaysanhayay inay yihiin baa laga yaabaa. Marka dumarka waxaan dhihi lahaa wixii daruuri oo laga maarmaana mooyeen.
Oo aan laga maarmaynin mooyeen. Shaashadaha gabdhaha maaragtay aad iyo aad jamaalkooda zaa'idka u yahayo, shaashadaha iska ilaaliya.
Mhm.
Haddii maarata haddii laga maarmo oo marka qofku uu ku shaqaysanaya ama wax ka gudbinaya ama ummadiiba kala hadla ama wacyigelin ama macallin uu yahay, taadi waa laga maarmaan.
Ha. Mhm.
Isagoo miska iska caadi oo waxba aan isa soo qurxinin ayuu IRC ku ahaanaya.
Mhm.
Laakiin marka dumarka qaarkood oo waxaan marka oga digahayaa oo macna la'aanta maaragtay shaashadaha ka buunqanhaya inay iska yareeyaan baa marka aad iyo aad u fiicnaan lahayd.
Mhm. Mhm. Dawada maxay noqon kartaa?
Dawada markaa, dawada waa tuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, siduu nabigu ku daweeyey baa ugu fiican.
Mhm. Mhm.
Laakiin siyaabo kaloo culimmada ayagana ay ka dabageeyeen ayaa jirta.
Mhm. Mhm.
Dawada waxaa weeye haddiiba la garto ruuxii maaragtay wax ilaysanayay, haddiiba la garto oo la leeyahay hebel baa hadaayi saa qofkan ku yiri, ama hebel baa saa hadaayi u eegayay, ama hebel bay isku meel degan yahay.
Mhm.
Adigu haddii ruuxii la garto, si lagu gartaba ruuxii baa loo yeedhayaa.
Mhm. Sax.
Nabigu wuu canaantay ninkii Cabdullaahi ibnu Rabiic ah, Cabdullaahi Caamir ibnu Rabiic ahaa, wuu canaantay oo wuxuu yidhi: "Axadkiin ma walaalkii buu dilayaa?
Mhm.
Maxaa u ilaysanaysaa walaalkaa?"
Mhm.
Waa la canaantay. Haddina kadibna waxaa la yidhi maaragtay dhaqdhaqo meelaha maaragtay jirkaaga meelo ka mid ah, wejiga dhaq, gamcaha dhaqdhaq, lugaha dhaq, meelaha maaragtay weel baa lagu hooriyey. Marka meelihii jirkiisa uu ka dhaqay oo maaragtay yaa la hooriyey, biyihii uu iska maaragtay laga hooriyey ayaa ninka oo jiifo yaallo waxba kala ogeyn ayaa korka lagaga shubay.
Mhm. Mhm.
Ninkii wuxuuba noqdayba nin xarig laga soo furay. Fog buu soo yidhi, indhuhu kala qaaday, saas hadduu fiiriy wuxuu arkay marka dadkii oo maaragta dul fadhiya.
Mhm.
Waa dabiga ugu fiican, daaweynta ugu fiican weeye.
Mhm.
Waxaa iyadana daaweynta maaragtay ka mid ah haddaan qofkii la garanaynin oo aanba la garanaynin qofkii, laakiin wuu ilaysan yahay lamana garanayo, waxaa la sameynayaa qur'aanka baa maaragtay lagu akrinaya.
Mhm. Mhm.
Qur'aanka lagu akrinayana waa qur'aanka guud waa lagu akrin karaa, laakiin qur'aan khaas ah nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu maarata ruqiya suuradu u bixiyay baa jirta, suuratu alfaatixa ayaa wamaa yudrika annaha ruqiya.
Mhm. Mhm.
Waa ninkii saxaabi waa kuu ku lahaa oo maxaa ku ogeysay inay suuradan suurad ruqiya ay tahay, seed ku ogaatay?
Mhm.
Marka nin maaragtay carabta ka mid ah ama boqor ahaa yaa iyagoo saxaabadu meel ka imaadeen iyuu ka seexday oo macnaha uu martigelin waayey.
Mhm. Mhm.
Ninkii baa la qaniinay.
Mhm.
Markii la qaniinay oo ninku aad u waalanhayay, saxaabada ula imaadeen, waxay dhaheen: "Ninkan boqorka waana laga qaniinay, wax hayana ma garanayno, wax haba yaraatee daawo ma haysa?"
Mhm.
Markaas waxay dhaheen: "Haa, waan haynaa, laakiin annagana idinma siinayn daawada. Xalay baad naga seexateen oo gaajo nagu disheen, annagu daawada bilaash kuma qaadanaysaan ilaa maad wax noo ogolaataan."
Ha. Haye.
Marka maxaad marka waxbaan inoo ogolahay bay dhaheen. Marka adigu waa la isla fahmay hawshii maarata, waa la isla fahmay. Ninkii waa lagu tufay, faatixa lagu tufay. Marka culimmadu waxay yidhahdeen ilaa afar faatixo ayaa lagu aqriyay, laakiin intay wax xad nasoo xadaynaya lama hayo.
Sax. Mhm. Mhm.
Ninkii markii faatixadii lagu tufayba fag buu asna ka yidhi oo maaragtay uu ka booday sidaan ruux xadhig laga furay oo kale.
Mhm.
Marka faatixada waxay haleeshiyeen culummada. Xaafidulxakami kitaabkiisa oo maaragtay uu ka qoray maaragtay arrinta tawxiidka caqiidada ku saabsan, wuxuu sheegay wax kasta oo caddaynaya inuu maaragtay daawo yahay oo qur'aanka amase hanjabin isha ama sixirka hanjabin ama hoos u dhig ah oo tasinaya in maaragtay la saari karo qofka lagu aqrin karo.
Mhm. Ha. Mhm.
Laakiin waxaa leenahay qur'aanka dhammaantii iyo adkaarta saxiixa ah waa daawo, waa qofka waa la saaraya.
Mhm. Sax.
Marka daawadan halkaasay noqonaysaa.
Waa sax. Ugu dambeyntii, marka la fiiriyo dhanka, waxaan rabaa bal maxaa xirsi xir u noqon kara dadka, maxaa noo noqon kara, haba ugu badnaadaane dumarka ee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay.
Marka waa ka hortag. Waxay dhahaan culimmadu alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Mhm.
Ka hortagga baa wax walba ka fiican.
Sax. Waa sax.
Okay, ka hortagga waxaa weeye qofku inuu laazimo adkaarta saxiixa ah ee xirsi xidhka, inuu laazimo adkaaru sabaax walmasaa baa layihahdaa.
Mhm. Sax.
Suuratul maaragtay markuu salaada maqrib oo kale ka baxo, qul huwalla saddex jeer inuu ka aqriyo, ikhlaas, qul acuudu birabbil saddex jeer ka aqriyo, qul acuudu birabbinaas saddex jeer ka aqriyo, waa salaada maqrib.
Mhm. Mhm.
Salaadaha kale ee salaada subaxna waa saddex saddex iyadana.
Mhm.
Salaada maaragtay la yidhaahdo salaadaha kale ee soo hadhay, labadaas marka laga reebo kuwa soo hadhay, waa inuu hal hal ka aqriyaa.
Mhm. Mhm.
Adkaaru sabaax: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ilahi waan ka magangelayaa shaydaanka maaragtay yaan ka magangelayaa.
Mhm.
Waxaa ka mid qofku markuu gurigiisa ka baxayo inuu yidhaahdo: bismi illaahi kharajna wa bismi illaahi walajna wa cala llaahi rabbina tawakalna, bismi illaahi tawakaltu cala llaahi walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Mhm.
Inuu adkaartaa ku baxo, adkaartaa uu ku soo noqdo, kuwa salaada gadaasheeda la akhrinayo inuu akhriyo, kuwa markay qoraxdu sii dhacaysa adkaarta la akhriyo inuu akhriyo, Salaada subax adkaarta la akhriyo gadaasheed inuu akhriyo qofku, yacni xirsi xidh inuu ka dhigto oo maaragtay saa ahaado.
Mhm. Mhm. Sax.
Waxaan kugu darayaa qiso la yaab lahoon aan akhrinayay markaan akhrinayay rasaa'ilkaas.
Waa sax. Mhm.
Qiso aan arkay baa waxaan ku arkay nin baa wuxuu saarahayay macallin ah yaa wuxuu saarahayay gabar buu qur'aan saarahayay.
Mhm.
Sheekh kitaabka qoray oo carab ah yaa arrintaa laga soo naqlinaya oo laga soo sheegay, macnaha kitaabkii ku qoray.
Mhm.
Wuxuu yidhi wuu saarahayay, jinkii baa hadlo, wuxuu yidhi aniga maaragtayey maxaad iga rabtaa niyow, meeshaan aan soo galay adiga kuma jeedo, maxaa iga rabtaa oo ii gubaysaa?
Mhm.
Markaas wuxuu yidhi kuma jiraysa gabadhan niyow, waxaad yeeshaa iskaga bax.
Mhm.
Labada sidii laba nin oo waaweyn ba u wada hadleen moogta.
Haye.
Wuxuu yidhi sheekhow aniga aan gabadha aan ka baxe adin ma ku gelaya?
Mhm.
Sheekhu wuxuu yidhi haa, aniga haddaad geli karto isoo gal, laakiin gabadhaan kuma dhex jiraysid, ka bax buu yidhi.
Mhm.
Jinka wuxuu sameeyey markaa wuu isku dayay inuu sheekhii galo oo macalinka ah, macalinkan macallin haddii soo nidaamsan oo wuxuu ahaa adkaartiisa soo dhammaystay.
Haa. Sax.
Markuu isku dayay inuu galo ayuu geli kari waayey, xijaab baa ka sokeeya, xijaab baa ka sokeeya.
Haa.
Marka markuu geli waayo dhow isku dayo isku dayo geli waayey, yuu markaa ooyey. Markuu ooyayana gabadhuu ka dhex ooyaya moogta, gabadhii baa ooyeysa.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi maxaad la ooyeysaa niyo, hadda ma isoo gasho haddaad geli karto. Markaas wuxuu niyo ku geli waayey. Bas wuxuu yidhi haddaad geli weyday aniga maarata gabadhan kuma jiraysid, waa iskaga baxaysaa.
Isaga bax. Mhm.
Saasuu marka dambe ooga baxay.
Mhm.
Marka taas waxaan ka wadaa qofku hadduu adkaarta akhristo, khaasatan qofku maaragtay dikriga ahaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer ninka ka qariyay maarata salaada subax gadaasheeda iyo salaada casar gadaasheeda qofka ka akhriya, ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaam wa kaana xirsan, waxyaalahu helaya qofka waxaa kamid oo lagu abaalmarinayo, wa kaana xirzan min ashaydaani min yowmihi dhalik.
Mhm. Mhm.
Maalinka ayada ah waxay u noqonaysaa gaashaan iyo xirsi iyo dhufays ayay u noqonaysaa maarata maalinka ayada ayay u noqonaysaa.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Marka taas marka wiqaayada iska ilaalintii weeye.
Waa sax.
Marka adkaartaas unbaa laisku ilaalin karaa. Wixii waxaad arkayso ma aha maaragtay iska celin karto, laakiin waa waxaad gaashaan ka samaysan karto.
Mhm.
Waxaan kaloo kuu sheegay intaan raacinayaa, qofka ku eleysanaya laftiisu waxaaba laga yaaba inuusan u qastin, qasid la'aan baaba laga yaaba qofka inuu eegitaan oo u jeclaad keliya inuu haa qofkii amaba qastahayaba.
Mhm. Way dhici kartaa, haa. Mhm. Mhm.
Waxay dhici kartaa bay culammadu inay yidhahdeen, bale nabigu calayhi salaam uu ku yidhi, uu yidhi maaragtaaye qofka maalkiisa ama naftiisa ama ehelkiisa wuxuu jecel yahay ku arka, waa isla qofkii hadda ogow, naftiisa ku arka wuxuu jecel yahay ama maalkiisa ku arka ama ehelkiisa ku arka, ha yidhaahdo maaragtaaye dikrigan ha akhriyo, macnaha ha yidhaahdo maasha allah, ha yidhahdo sidii aayaddii aan kusoo sheegnay beertii ayada ha u yidhaahdo.
Mhm. Mhm.
Marka maalkaagii baa waxaa leeyahay yaadan elaysan, iska ilaali, waa maalkaagi hadda ogow, waa adiga laftaadii baa hoos.
Waa adiga laftirkaaga.
Marka qofkii ooma qastahayo inuu waxan sameeyo, laakiin waa wax iskaga abuuran oo dad yar baana arrinta, culimadu waxay leeyihin waa dad yar baa arrintaa iyo kan, laakiin dadka badankii ishaas ooma suurto gasho yay leeyihiin.
Haye. Mhm. Mhm.
Marka
Aad iyo aad aa u mahadsantahay Sheekh Cabdinaasir Mahdi, sida wanaagsan ee aad qodobkaas inoogu faahfaahisay. Waxaan rajeynayaa taladaada inay dad badan ay qaataan insha Allahu tacaala. Kulley barnaamij kalena waynu samayn doonaa ku saabsan jidka sixirka insha Allah.
hada sixirka, sixirka asana gaar ahaan yaan mar oga hadlaynaa biidni illahi kariim.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkan asxaabta aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah.